Magacaygu waa Doctor Ikraan Xuseen Maxamuud, kana ah shaqaalaha ka tirsan cusbitaalka General Hospital, cusbitaalka weyn ee magaalada Laasacaanood. Dagaalka maalintii shanaad markuu. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Doctor Ikraan Xuseen, kana shaqeysa cusbitaalka weyn ee Laasacaanood. Runtii qiso la yaab leh ayaa nagu dhacday, duqeymada loo geysanayo Laasacaanood ay ka mid tahay. Qisadaasoo ahayd anigoo ah shaqaalihii ka howlgelayay, markaan aan u shaqaynayay hooyo noo foolanaysay oo noo jibtay qeybta maternityga ama sida loo yaqaano qeybta hooyada iyo dhallaanka. Hooyadaas waxay ahayd hooyo ku jirtay xaaladii foosha ayay ku jirtay. Kadib waxay ku 9-kii bilood bay ku jirtay. Habeennimadii baa naloo keenay. Maalinimintii markii duqeyntii dhacday bay ahayd. Taa maalintan waxay ahayd maalin dagaalku markuu 5 cisho marayay bay ahayd. Maalintii shanaad ayay dagaalku beegnayd. Hooyadaas waxay ahayd marba waan socsocodsiinanay, waanu eegnay makaankeeda, timekeeda inuu gaaray, xaaladeedii foosha ayay ku jirtay, marxaladii foosha. Kadib hooyada waxaan isku dayay inaan sariirtii geeyo oo aan eego ilmihii inuu soo dhawaaday iyo in kale. Kadib hooyadii waxaa kusoo dhacay madfac baa kusoo dhacay meel daaqadayna yara xigtay oo dee kadinka ahayd ay hooyo socsoconaysa, burwareegaysay. Waad ogtay hooyaduna markay foolanayso dee waqti bay qaadatay inay hooyada socsocoto oo foolato. Kadib hooyadii markaan isiri aan u yimi, anigu aan saa usoo istaagay, mise hooyadii madfac baa ku dhacay. Kadib markii waxaan u wacnay qaybta tiyaatarka qaliinka ayaan u wacnay. Qaliinka deg deg baa loo geliyey hooyadii. Halkaas ayaa ilmihii lagu badbaadiyey, hooyadiina ay ku dhimatay. Sababta waa duqeymooyinka ama xaaladaha ka jira magaalada Laasacaanood, laguna beegsanayo meelaha loogu shaqeynayo dhallaanka iyo hooyada. Cusbitaalka waxaa kamid ah meesha ugu muhiimsanayd oo lagu shaqeynayay hooyadii iyo dhallaankii.
Maadaama bukaankaagii oo halkan aad ku xanaanaynayseen oo maamo loo diyaarinaya inay dhasho oo musho ay halkan madfac ku dhacay, hubka culus ee ciidanka Somaliland soo garaacayaan, maantana aa meesha ka shaqaynaysaan, maanta o dhanna duqeymo iyo dagaal uu socday, maxaad dareemaysaan?
Horta run ahaantii mar walba waxaan u taaganahay dee inaan dadkayga caawino, oo dee mar walba waxay u baahan yihiin aan dayac kaga iman xaggii caafimaadka, maadaama aanu nahay dhakhaatiirtii caafimaadka baratay. Marka mar walbo dee duqeymihii way nagu socdaan, haddana dadaalkayga waan sii labalaabanaa. Ma rabno inaan dib u laabano, waxaan doonaa inaan heegan usii galno, dadkayga u shaqayno sidii ay caafimaad dhiigbax ugu dhicin, dhaawacyadii daryeel xumo aysan nagaga dhicin ayaanu har iyo habeenu taaganahay. Duqeymihiina way nagu socdaan. Runtii keliya maahan halkan keliya lama duqeyn, waxaa jirta meesha dhiigga lagu kaydiyo oo baangigii dhiigga ahaa, isagana halkaasoo madficii lagu soo dhuftay. Xitaa waxaa ka mid ah shaqaalaha, gabar ka mid ah shaqaalaha iyagoo nala shaqaynaysay maalinta, inay firir gacanta kasoo gaadhay. Hadda way naga maqan tahay, yaro garow waa loo yar qaaday, wax yaroo firiraa gaadhay, because waxaasoo dhan ayay noo geystaan haddaanu nahay shaqaalihii cusbitaalka howlgeliya. Mar walba aan u taagan.